Dad macnaha si kale soo arkay soo ciyaaray waa la yara garanaya imika, waa la socon karaa ninku saas weeyaan. Aniga weli miyaan arkin, insha Allah berito yaabi doontiin. Anigu waxayga af Soomaali ma waxaygu ya mimi idinka waad garanaya haddaan isku dhan.
Annaguna hanoo gasin, annaga waa kuu jirnaay, annaguna hanoo gasin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Iminka waan soconnaa, waan duulaynaa, waxaan tegaynaa Astaan, xarunteedii dhexe. Halkaasaan iskugu imaanaa youtuberskii iyo dhammaan warbaahintii. Waxaa loo diyaar garoobayaa oo ka dhacaya caasimadda Hargeysa kulanka youtuberiska iyo suxuufiyiinta. Macnaha wuxuu dhacayaa maanta waa Axad, Isniinta ayuu dhacayaa oo runtii gelikeeda dambe. Halkuu ka dhacayo iyo meeshuu ka qabsoomayana gadaal baan idiiga sheegi doonaa iyo halka la iskugu imanayo, laakiin waxaan idin leeyahay ina mariya is wada raacnayno.
Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waxaa dee la taagan youtuberadii ugu waaweynaa Soomaalida. Marka Brito iyo laacibiin waxay iska dhigaan laacibiin, waana la arki doonaa.
Iyo laacibiintii.
Horta waxay kusoo bandhigi doonaan garoonka ciyaartaasoo ka dhici doonta garoonka Cali Gadhle. Waxay la ciyaari doonaan bahda warbaahinta ee caasimadda Hargeysa. Dee runtii raggan waxaad inta badan ku aragteen iyagoo hadlaya, laakiin bal waxaanu sugi doonaa waxay soo bandhigeen. Idris wuxuu sheegay 102 gool buu leeyahay, waxaanu rajeynayaa 150 gool, 104 inuu gaarsiiyo, rikoorkaa sameeyo.
104. Laba ka tegey.
Sii kale wuxuu taageero weyn Manchester aan ahay.
Haye.
Manchester inta lagu kacsan waxaan doonayaa inaan lugteedu taageerayaasha reer Hargeysa aan ku qanciyo,
Inaan
Haye.
aan loosiiyo, oo weliba iska dhigo ninkii uu iska
ilowsiyaba wixii laga beenayay maalmaha.
Anigana goolkii koowaad buu gool iga dhiman yahay.
dhigo si arka oo lacag badan baa lagu sii iibsadaan filaya. Marka lambar 7na uu xidhan yahay, lambar sahlan ma aha lambar 7, ninka lambarka si arka xidha waa lambar culus.
Ciddii kuftana dee samiriye yimaan.
Markaa soo dhawaada dee kulankana bal qaabka ku wajahaysaan ka warama.
Horta anu waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay maadaama oo arki doono dad badan oo khashimay, ama lugta ha ahaato ama orod ha ahaato ama qof saa loo maray ba ha ahaato, ma fahmaysaa?
Haye, halabuurow madiga.
Dankii
Wallaahi way fahansana ciddaa u jeede iskaamina iskala wey.
Halkaa qodob baan ku jiraa, anugu qodob baan qarxinaya. Ee nimanku way kala calaamadsan yihiin. Ninkan horta lambar 9 buu xidhay oo wuxuu yidhi niyo lambar 9 baanayo layguma imanayo. CK laftigiisu wuxuu yidhi lambar 9 baanahay, ma garanaysaa, oo meelo fara badan baan ka soo ciyaaray.
War waa sigis, waa sigis qari.
Dirisle waxaa la isku hayaa goobtuu ka ciyaarayay.
An horta weli mayna arkin dadkan oo ciyaaraya, dad macnaha si kale soo arkay soo ciyaaray waa la yara garanaya imika, waa la socon karaa ninku saas weeyaan.
Haye. Haye.
Aniga weli miyaan arkin, insha Allah berito yaabi doontiin. Anigu waxayga af Soomaali ma waxaygu ya mimi idinka waad garanaya haddaan isku dhannahay, waad garanaya kulli.
Annaguna hanoo gasin, annaga waa kuu jirnaay, annaguna hanoo gasin.
Marka waxaan leenahay insha Allah berito waxaan soo bandhigi doonaa wax lala yaabo, ama ha noqoto dad la odhan jiray wax ma yaqaanaan wax yaqaana, ama ha noqoto dad la moodin wax yaqaaneen waxba aqoon.
Haye.
Marka labada waa la arki doonaa insha Allah.
Saxaafadda cashar baan u dhigi doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Saxaafadda.
Saxaafaduna kolley faarti waxaaban diidanay, iyaguna macnaha kolley u ciyaari karaan ma malanaya, laakiin waxaan rajaynaynaa laakiin kolley waxaan rajaynaynaa inay si kala celin karaan macnaha kubad ahaan insha Allah.
Haye. Way nacaayaan xagga dambe naga caaya wallahi.
Maxaa la lahdaa, ninkana 7 buu taagan yahay, waxaan rajaynaynaa inuu ordo laba inta kale saa ku
Taageero
11-kii buu ku berber taagan
dhaymaado.
Joog, joog, joog.
yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Joog. Beri waxaan ka baqayaaba karooskan soo saaraya bustiisa inay dadka dhaha ka qariso. Taa garab ugu cararaya kowdhe. Midaan leeyahay wariyaasha annagaa noo soo kaxaysanina Serie A iyo waa horta in la isbaaro waa niyo.
mee waa la hubaa sare ee kuma jirto,
annagu waanu isqariyey.
War macallin soo kaxaystay baa la odhan doonaa, waxay soo kaxaysteen oo waxbaa la garaacaya beritoole.
Hal abuuraan wadnaa inaad oo dukaanlaa. Markaasaad waxay rabti inaad Serie A iyo wax. Wallahi beri waa la is eegaa horta.
sare ma jirto.
Oo Xasan Gallayr baa ciyaaraya iyo niman culculus iyo Raamsada iyo Biindhe iyo maraggaasaynu qaraaci kari lahayn.
Inagu waan ishubnaa, youtuberadu is hubaan, waxaan rajaynaynaa saxaafiyiintu inay ishubaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Anna waan subnaaniyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Kalena waxaan leenahay dadka taageerayaasha annaga noo soo yar bata, annaga inii fiican doqoyin baa
Aad iyo aad, aad iyo aad.
tviyada iyo waxaa noo soo yar
Intaa waxaan ku darayaa aad iyo
Marka ahaa
aad buu mahadsan yahay dadku insha Allah. Waxaan rajaynayaa bilinaas arki doono dad aad u badan, fahmaysaa, sababtoo ah dee dad badan baa rajaynaya inay dadka real life u arkaan. Dadka qaar macnaha wayna arkeen ninka, way arkeen, dadka qaarna weli lama arkin. Marka insha Allah beri toole waxaad arkaysiin unuk oo badan oo kubad
Aad iyo aad.
Oo badan.
ciyaarayno, ma fahanti?
oo isku gasay
Yeah!
Midda kale dad badan baa kubadda xiiseeya muugta oo aad iyo aad kubadda u xiiseeya oo jecel maaragtay oo inay daawadaan kubadda.
Aad iyo aad.
Aad waan arkay oran.
Beri waxaan rajeynaynaa marka insha Allah in kubad qurux badan ay noqoto, isdhexgal bulsho. Saa idiin sheegnay waxaan rajeynaynaa inaan maaragtay aan jiirnaba
Aad iyo aad, aad iyo aad. In yar baa la iloobay, intaa yar baan ku darayaa.
Dadka badan
Garoonka lagu ciyaaraya waxa weeye waa Cali Gadhle, waa bartamaha magaalada Hargeysa, waa agagaarka suuqa, ma garanaysaa, qarqarka dooxa magaalada Hargeysa. Ha moogaanina, meesha waa lagu ciyaari doonaa.
xabad galan kugu dara waqtigana
Waqtiguna waa 4ta galabnimo.
Gelinka dambe. Waa gelinka dambe.
ayay ciyaarta bilaabmaysaa.
Marka ayay bilaamaysaa, ayay bilaamaysaa.
4-tii bilaabmaysaa, waa inaad joogtiin labadii barka.
Labadaba waa in la joogaa.
Soomaalida wax loogu sheegaa labadiyo barhka waa inay meel sii joogtiin, barafkiina iyo biyihiina soo qaata. Annaguna macnaha insha Allah waxaan bilaabnaa ciyaarta 4ta oo gowa.
Nin baa boota nafta iga jaray kooxda kaleba intaan la gaarin. Horta gool wada tahay.
Horta meel weyn baa sheegaya, mid baa sheegaya dee. Mid baa sheegaya dee. Goolkii kulaad baa loo dhalin baa kubadda ka fadhiistay. Wariyaasha gool kulaad baa ka dhalanaya. Soo diyaar garooba.
Kuraad waa maxay?
Koobaad, goolkii koobaad.
Kuraad, kuraad.
Kunaada.
1000, 1000.
104 baa iska leed ku baalmaraya.
Cristiano malaa meelaha ma gaadhin.
Waa la intii ciyaartoyda baa xisaabsan iska dhalin jirtay.
Ah, iska wada way.
Aad iyo aad.
Halaabada xaggeed ciyaari rabtaa adiga?
Waa goolideen, goolideen.
Dee anigu sagaal baan ragga inuu soo waa dhamaystirayaa igu halay taasoo inta kubad igu aamintay wax waa sharabaad. Aad iyo aad. Horta halkan waxaan uga mahad celinaynaa, horta waa laydii sheegay xilliga la qabanayo waa gelika dambe weeye, 3day bilaabmaysa ilaa 2da inaad timaadaan ayaan rajeynaa insha Allah.
Teleefonkaana laga qabto.
Telefonkaana mid baa jooslo watay, waar naga qabo. Midda kale aan ku daraya waxa weeye, halkan aad iyo aad uga mahad celinayna walaalkeen Biindhe oo runtii isku xidhkan aadka u weyn ee sameeyey, iyo Astaan TV oo iyaguna qayb lixaad le ka qaatay, hadday tahay garoonkii, hadday tahay securitygii, hadday tahay diyaar garowgii, intaaba Astaan TV iyo Biindhaba runtii waan uga mahad celinayna. Waxna waa ku mahadsantihiin. Videoydii matalaya agteyda jooga waa Astaan nool oo soconaysaan leenahay. Intaa kadib halkan waxaad ku arkaysaan youtuberadii qaybihii kala duwanaa oo dhan. Dee
War beri ilaa beri toole ciyaartooyadii dhan.
Ilaa caawa waxaan maqlayaa xitaa caawa in rag badan caawa uu ka shakiyey siiga uu garoon geynayo caawa.
Beri toole baan ka baxay
Anaa iga shakisay.
Uu garoonku sii tijaabinayo. Markaa insha Allah haddaad beritoole qaar weydaan, calaamiitada caawa qaar badan uu reebayaa jirto guri ku soo cunaya, ha la ogaado le, ha la ogaado, raggaana indhahooda laga buuxsado. Aad iyo aad baa xaggayga ugu mahadsantihiin. Intaasaan ku darayay Astaan TV.
Faani mayna insha Allah beri waa arkaysiin. Macnaha imika kubadda la ciyaaray waa mayso ma. Insha Allah beri waxay arkaysiin iyadoo la ciyaaray una koob badinay. Oo dee
Guul. Guul iyo beritoole.
Sababta waxaan leenahay soo adkeeya Biindho iyo
kulli way adag yihiin dee, sidaas bay ku adag yihiin ba. Manaa annaga ka af badinay oo hadalnay mooyaane, iyagu waxaa kali ka adag yihiin baa way subaan dee dadka.
Benda xaggeed ka ciyaaraysaa adiga?
Anigu difaac.
Yah.
Anigu difaac baan anigu horta difaac baan ahay. Nimankan goolasha badan bay sheegtay, waxay dhahaan goolal fara badan baan dhalinay, laakiin waxaan ka baqayaa halis Britain in lagu ogo halis ay galaan. Waxaana rajaynaya horta inaanan shabaqa soo taaban. Waana ku kalsoonay ciyaartooyada noo ciyaaraya tayadooda, siday guusha u dhalanayaan. Niman eeyoo lasku soo dhuumanayaana ma jiro. Goolhayo wanaagsan waan wadanaa. Marka ciyaartooyadooda waa diyaar garowsiin.
In yar nagu yaro.
Xilligana way diyaar baa yihiin.
Lacala hadday dad soo dhuuntaan iyagunba ku waa ka badinaa kubad weli ciyaarin.
Mee Faarta may waa la iska eegaya, laguma degdego.
Qodobka ku noqday Qodobka ku noqday.
Raabsadaan wadanaa isagu lambar 10-kayga oo nin aan
Joog, joog niyo.
Joog horta.
Joog.
Maxaa tiri rag badan lugooda ee?
Halis bay ku jiraan.
Ma adiga three taagan?
May, anigu afar baan taagnay difaac.
Wuxuu sitaamay lugaha halista gelaya.
Anigu Maguire mi Maguire imika way gutumi Eric Bailly baan Eric Bailly, Maguire mi lacag badan baa iguma bixin.
Ya. Waa arkaynaa. Waayo beri haddaan goolkaa dhalay ka war?
Dee Brito la sharniyo ma sii sheegi kara, laakiin garankii Gacan baan ku taagaya.
Hadee Ramsey toban taagan. Aakhirada u diri kara lahaa.
Waxaan ka baqayaa ninkan beri intaan maro kabta intuu siibtana oo eryado.
Horta waxaa isweydiin mudan. Horta sagaal baan
Horta faan badan ma hayno, faan badan ma hayno anagu.
Waqti badan oo faan
ma naqaano, laakiin nimankan ninkan wuxuu 104 baan doonaya aan Hargeysa ka sameeyo.
Waalan tahay niyo, waxaan
Ninkan wuxuu Marka waan
Wallahi beri qoslaya. Alaab wuxuu ku leeyahay sagaalkaa taagan waxa ii sawiran alaabta xasuusto camal soo.
Ayo, mar kale ugu celi goobta iyo waqtiga, mar kale ugu celi.
Toole insha Allahu tacaala dadka kubadda cagta aadka u xiiseeya iyo dadka weliba dee youtuberadana in badan raadinaya inay arkaan waa inay kasoo qayb galaan garoonka Caligarle, waa bartamaha magaalada Hargeysa. Kulanku 4ta galabnimo bilaabmaya. Waxay noo iman doontaa xubnaha ugu sareeya xidhiirka kubadda cagta oo kasoo qayb geli doona kulankaas. Kulankaas taageerayaal fara badan baa humuum weyn u qaba inay kasoo qayb galaan. Dee Idriis Lisiiki hal abuur dheer ee rag fara badan cawlo xagga dambe fadhiya, rag fara badan baa isha lagu haya. Marka waxay soo bandhigi doonaana waanu eegi doonaa.
Goobtana
Beri waa lugtan. Waagii hore afka baan ku jirnay.
Taageerayaashan hal fariin baan dir lahaa, waa inay dadka dhex u noqdaan labada yaana laga badan xagga taageerayaasha.
Anigu dambeynta waxaan lahaa insha Allah beri lugteeda arkaysiin, afkayga unbaad macnaha meelaha ka maqli jirteen. Beri waa lugtan, fahamsa. Marka ma imika laga bilaabo ilaa berina ciyaartooyaan anagu beri markay isniinta dhammaato waxaan
Jabi, jabi, nimanka, jabi, jabi.
Laga bilaabo 6da fiidnimada. 6da fiidnimada ciyaartoy kuma jiro.
Sii jabsan nimanka, sii jabsan.
Marka insha Allah waa inoo beri hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Asxaabtan la sii wadaag una sii sheegay dad kubadda jeceshahay unukuna haddaa rabtid inaad aragtid abaa kaalay meeshan oo.
Aad baad
Aad iyo aad.
Salaamina idinka.
Sawir haddaba.